Muqdisho, waana Umu Fu'aad. Waxaa halkan joogta gabadha surnaanteeda ku joogta social mediaha, gabadha taageerada khaasku ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, magaceedana la yidhaahdo Haaf Turki, laakiin hadda la baxday Farxiya Soomaali.
Farxiya Soomaali.
Dhinaca midig waxaa jooga Catoosh Yare oo ah legend dhallinyarada Soomaaliyeed madadaaliya. Aniguna waa Xasan Toob, wiil ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, islamarkaana waagii YouTube-ka dhallinyarada badan shaqa abuur u sameeyey. Halkan aan joogno waa afurka ugu wanaagsanaa, afurka iyo dhaqanka. Barnaamijkan afurka iyo dhaqanka waxaa dadka caanka ah u samaysa hooyo, maamo, ganacsato Umu Fu'aad. Goobta aan joogno waa Umu Fu'aad. Maqrib wanaagsan ayaan ku idin leenahay. Umu Fu'aad ayaan ku sugannahay. Waxaan soo dhaweynayaa Hafturki.
Maasha Allah, waa idiin salaamayaa. Waxaan joognaa Umu Fuaad Beauty Salon. Waa afurintii dhaqanka Soomaalida, Umu Fuaad Beauty Salon. Horta sidaa u nahnay waa bukuyeerka ugu birimasan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ugu birinsan. Hadda kahor waxaan keensanay nashqad oo ah, maxaa la dhahaa, huruudka gabadha intaan la guursanin ka hor huruud maris la dhahaayo. Waana la koobiyey, laakiin waxaan rajaynaynaa afurkaana in la koobiyeyn doono. Waxaan ku faraxsannahay mar weliba inaa annagana lagu daydo.
Afurkan waxaa noo sameeyay
Caadi ma aan.
Salon.
Hooyo Umu Fu'aad Beauty Salon. Haye Catoosh.
Marka asxaabta, caawa Umu Fu'aad Beauty Salon ay ka shidan tahay. Anfur kala kacsan waaye. Maamada waa qof
Saddexdeenana ma ahan, waana badannahay.
Haa, hal abuurkiyo qof.
Waa la fariisanaa, alaabahan waa la dili doonaa.
Afurkan waa afurka dhaqanka iyo Ramadaanka, Umu Fu'aad Beauty Salon.
Xitaa dharka eedaa kuu toleysa.
Xitaa dharka ayadaa toshay. Dharka ay xiran tahay Farxiyo Soomaali ay xiran tahay, Umu Fu'aad ayaa toshay.
Dharka ujeedaan ayadaa tashay. Diseenka Waxa weeye, waxaa jiro dad oo dharka qurux ku raadinaya, dhar dhedhegan labiso, diseen gacanteeda ay kugu tashay, adigoona quruxdaadana ay soo baxayso oona asturan. Umu Fuaad Beauty Salon.
Adoo Umu Fu'aad Beauty.
adoo asturan.
Marka asxaawe, waa ujeedaan, caawa Umu Fu'aad Beauty Salon ayaa ku suganahay.
Afurkii dhaqanka ayaad cunaysaa.
Anfurkii Dhaqanka ayaa cunayna. Caadi ma ahan, wayna waalayaan.
Waxaan ku sugannahay Umu Fu'aad Beauty Salon. Waxaanu u taagannahay afurka dhaqanka. Lil Body ayaa ila jooga, wiilka keliya magaalada Muqdisho ugu shidan ee milyamaadka haysta. Lil, afurkan ani adiga lagu casuumay, ka war saaxiibkey?
Afurkan horta caadi ma aha.
Waa kala kacsannahay.
Haa, weligay ma bali u casuumin 4 saac camal.
Afurkan saan weligeed ma casuumin.
Caawa ugu horeyso.
Maama Umu Fu'aad caadi maane.
Waa naga dhistay.
Waa naga dhista maho.
Aha.
Maama Umu Fu'aad, runtii afurkan magaciisa waxaa la yidhahdaa afurka iyo dhaqanka Ramadaanka, ma fahante? Marka dhaqanka Ramadaanka lagu afurayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Haldhaa Company waxa ay macaamiisheeda sharafta leh ugu bishaaraynaysaa in ay productyadeeda kala duwan ay qiimo dhimis ku sameynaysa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Kita Cafe oo ah caleenta laisku caateeyo waxaa lagugu sameynayaa qiimo dhimis aada u ballaaran. Gain weight oo isku cayiliyo iyadana waxaa lagugu sameyn doonaa qiimo dhimis aada u ballaaran. Dhanka kale, collagen oo laisku qurxiyo. Shirkadda Haldhaa waxay kale kuu sameynaysaa hal gado hal free ah. Haldhaa Company waxa ay ku taalaa Hotel Maka Almukarama, kasoo horjeedka Hilaac UK. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Annaga afurkeenna, dhaqankeena ayaa wax walba kusoo bandhigaynaa. Muslimada kor loo qaadaa, dhaqankeena la xoojinayaa. Anigii Liil waxaan ku labisanaa, saa ujeedid labiskan, dharkan waxaa toshay hooyo Umu Fu'aad ayaa toshay. Meeshaan ku sugannahay oo aan ka afuroonana waa Umu Fu'aad Beauty Salon.
Beauty Salon.
Marka Liil, hal iyo labo.
Horta caawa anfurkan caadi ma aha.
Si fiican.
Caawa ugu horeyso waxaan camal.
Maasha Allah, maasha.
Meel kalena ma Umu Fuaad Beauty Salon waaye. Waa laga helaa habeen walba.
Habeen kasta waa laga helayaa. Marka afurkan runtii waa afur aad iyo aad u wanaagsan, annagana aada ugu faraxsannahay. Waxa halkan yaalla waa cuntadii dhammaan dhaqanka. Wax horey uga dhaca ma aha, wax ganacsato ama shaksi horumarkaan sameynayo horey loo sameeyey maaha. Marka aad iyo aad anigii iyo Liil iyo tiimka fara badan ee halkan ila jooga aad baan u faraxsannahay. Caawa farxaddeenna lama soo koobi karo.
Maanta Fuaad Beauty Salon sanadka afurinta Ramadaanka faraxsana, maasha Allah, inaan kasoo qayb galo. Afur wanaagsan, afur maanta aad u qurux badan baa halkaan lagu sameeyey, maasha Allah. Saas iyo si kasii badan waa rajeynaa, insha Allah. Waxaa wadan dhanna ayadaa soo diseen gareysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, gabadhaas kale u dhiib oo live-ka ku jirto. Maasha Allah, gabar aad u qosloosa waaye, waa qosloosa, waa shiixday. Haye, gabarta kale oo quruxleyda ee, maasha Allah, usii dhiib oo gabar aad u qurxoon waaye, dharka madow gabadha wadato. Hal iyo laba inay dhahda iyadana.
Bismillaah, waxaa dul fadhinaa barnaamijkii Afur Wanaagsan iyo hidihii dhaqankeena. Soo dhawaada idin leenahay, soo dhawaada hoyga qurxinta dumarka oo Mufaad Beauty Salon. Afur wanaagsan idin leenahay.
Afur wanaagsan ayaan leenahay. Gabadhii ugu qurxooneed magaalada Muqdisho ebed intaan arka waaye. Marka caadi ma aha, waxaa waaye asxaabta aad iyo aad afurkan quruxda badan waxaa noo samaysay Umu Fu'aad Beauty Salon. Farxi Soomaaliya joogta, Catoosharaa jooga, Liil aa jooga, Xasatoobaa jooga, asxaabtii kala duwaneed oo dhan waa joogaan. Meeshii ugu shidneed waaye. Boorkana ujeediin waa Umu Fu'aad, astaantaba ka garo. Cuntadii ugu shidneed waaye.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayle motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Moogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Himilo Booking ayaa kuu suurtagelisay adigoo gurigaada jooga inaad jarato dhammaan isbitaalada dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Ha u dhibtoonin, ha u rafaadin, feel dheer ha u gelin nambarka dhakhtarka.